Muud gal, muud ii gal, muud ii gal, hal mar muud gal. May muud ha gala, saa ugu jir, saa ugu jir, saa iskaga jir yaa iyo aamus adi. Huu, ma la seexdo? Intee laga seexda? Assalaamu calaykum. Ma lay maqlaa? Hurdadii ahayso, huruudkayga ii marsan, indhayga hoostooda huruud baan soo marsan. Soomaalida caaway kala jiifa, intee lagala seexdaa? Telefoonkana jaajarka aan geliya, jaajarka uu ku jira meeqaa percent uu maraa? 75. Waa ka saaraa, suga markaan. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Codka kuu fura, sug. Abay, qadka ma ku jirtaa? Hallow abaa iisho nayaa heedhadaa kula hadlaya. Hallow.
Maxaa dhahda?
Mii maqashido?
Waa maqla.
Okay, saa ugu jir, waxir saa ugu jir. Soomaali wey markay soo badataa codka kuu furaa, waxa jira dhanna waad sheegaysaa. Wacalaykum assalaam. Waa lagu maqlaa, ma lay maqlaa? Qamar, Qamar, waan ku salaamay siista, waa idin salaam. Waxba uma jeeda caawa bish hee life ahay Facebook codku waa xir hee. Haija. Hello, hello. Okay, codkaa kuu fura, ogaaw yaa. Mii maqashaa? Codkaan kuu furaya, Soomaali weyn baa ku maqlaysa. Mii maqashaa? Hello, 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 hello. Intee ku maqanta gabadhan aan wareysana? Meel kale ku maqanta. Hello, hello, wuu.
Hello.
Mii maqashaa? Hello.
Hello.
Haa, mii maqashaa? Sugu xirqadkaa naga hadlaysana, sugayaha. Raali noqdo, qadkaa naga hadlaysan. Ha isoo wacayna, please don't call me. Qadkaa ka hadlaysan, wuu isgoynaa telefoonka. Sug, toosa u wacaa markaanba ii sug. Maxaa ku heliiba horta internetkana iska xira, sugo. Waxaa ku qasaya inaan intaa ka soo baxdo hal mar, hal mar waqtigaagana sii dee waa seexana, waqtin bay ii tahay.
Hayo kusinaa waxaan ay qasayaan waxaan dhan iska xiraa.
Hay, waxaan iska xiraya, ii soo jeesta, jaaw.
Hayo.
Waa lay qasa, waa idin salaamay, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatuhu. Haddaa idiin soo jeestay. Salaamu calaykum. Malay maqla? Haddaa idiin soo jeestay. Malay maqla? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulligiin 108-da qof isalaamaysa insiya insiya. Soo dhawaada, raalina ka noqdo. Leemaha isku xiraayey. Waxay tiri balaayo dhan baa igu furan, waa iska soo xiraya. Qisada aan soo wada ma sheegi karo ilaa qofka asaga uu sheego. I love you guys. Cabdiqaadir Washington, walaalkay macaan, waan ku salaamay. Zahro Rob la soo dhawaada. Shukri Afrax soo dhawaa. Guryihiin alla maxaa nin alla maxa ninaa wacayaa waa lagu maqlayaa. Qamar xabiibtii, waan ku salaam. Bishaaro, I miss you. Intee ka dhacday Bishaaro? Shalay maanta intee jirtaa la dhahay? Samsam soo dhawaa. Naciimo xabiibti, Yaasiin waan ku salaamay. Aaniso macaanta soo dhawaaw. Naayaa qadadka miska xirtay? Sug suga, toosaa u waca qoftani anaga nagu dhedheelaysaa. Wewe sug. Caasho Xasan Qaras soo dhawaaw. Ayaantayda caashaqa haddaa ku soo wacay, telefoonka iga qaban weys. Ayaan wax walba okay miya? Xaawalul aan ku siiye. Bishaaro, I miss you malyan, waan salaam. Balaayo dhan baa ku furan. Qatra soo dhawaada. Waxay igu tiraahday balaayo dhan baa igu furan. Xaawo soo dhawo. Balaayo dhan baa igu furan. Waa idin salaamay. Salaamu calaykum. Waxa cusubaa idin sheegaa. Waxa cusub inaan sheego waxaa ka fiican qofka ku dhacda inuu sheego. Horta Soo Africa meeqaa saacay u tahay saacadan? Bahalladii maanta dhan ma xiran, alxamdulilah. Gacanteeda sida hore way dhaantaa, alxamdulilah. Maanta dhan bahalladaas ma xiranin waaga bari. Wallaahi xalay saan iskaga saaray waaye, alxamdulilah. Waxaan sheegay waa dembi. Alxamdulilah, waxaa sheega waa dembi. Calankayga ushiisa ka saaray, ma fahanteen? Calankaygana waa kaasa, ushiyaa ka saaray. Zuhayba ma daasho, soo laabo mar kale. Qatro soo dhawaaw. Hana adiga madaxa waxay tiri Yaasmiin, maxay soo adiga madaxaadan saacadan soo jega Muqdisho hana dhafrini.
Muqdisho baa joogtaa. Adaaba iga nasabsanba ooba iga nasiib badanba. Anigu choice mali, qofkiiaan ku xiranahay. Maxaad wejiga marsatay? Saliid baa marsaday, saliid. Waa i daawanaysaa, waa kuu jeedaa qoraalkaaga haddaa soo gashay. Saaxiibay, telefoonka iga qaba. Anise waan ku salaamay. Wallaahi wuu ii soo qoray abaa iisha ina lifekayga soo gashay. Dadka saacaddan isoo wacay, I will block you. Qofaan wacooyaa arrinaa xalinaya Facebooka lifekayga daawana, they call me and I will block you. Anaa ku aqaana, iisug. Haddaanan block ku saarin ha isalaamin. Bloggan kuu qabo mar dambe hooyo haddee ku dhasho soo wactan. Bloggan hadhowaan kaa qaadaa. Intaan barnaamij ku jiro haddaa isoo wacdo, anaa qox raadinaya, markaas adigu isoo wacaysaa. Hana gacanta maxaa gacanta waxaa kaa habaaray ragga adaa warka muxuu dhahay? Waxaa kaa habaaray. Maba ku fahminba qoraalkaaga, mar kale ii soo qora akhriye. Habboonay, soo dhawaa. Hana gacanta maxaa kaaga dhacay? Gacanta halkaasa inflammation igaga dhacay, waa seed. Halkaasa inflammation igaga dhacay. Hore baan ikugu sheegay bahaladaasaan xirtaa. Alxamdulilah, ma xiran maanta iyo xalay ugu dambeysa iska saaray. Maanta dhanna waa ku shaqaysanay. Hana gacanta maxay soo hana maxay qolka kusoo dhawaa blogga saar, blogga saarkaas. Marwo, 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 soo dhawaa. Okay, suga then, sugo, suga, suga, suga. Haa, hadday online soo noqotay, sug. Qadkaa ka halaysan, sug. Maskiin ha toosa waca, toos ahaan igama qabanaysa xitaa. Waxay is leedahay walaashaa lacagta iyo haka khasaarin. Raage, aamiin ya Allah. Cabdifataax, waxaa laga hadlayaa, lagama hadlaya blog. Blog waxaa laga hadlayaa qof aan wacayaan waraysi ka qaadana, dad baa kusoo wacaya. Raxmu calaykum assalaam. Samiiro, wacalaykum assalaam. Alla bulshaawi, maxaa taqaanaa? Alla bulshaawiyo, maxaa meel lagu soo jab, meel lagu jab, meel maxaa lagu dhahaa, meel lagu jab, lagu jabay, maxaa shaqla buurneed may dhahdaa. Horta dulqaadka maxaa inka qaaday? Kaafisa xabiibtii, macmacaan ku sii. Soomaaliya xaa dulqaad la'aan idin dhigay.
Allah, telefoonkayga sug markaan suga. Okay, hadda qof kale wacaa markaa aamusayaha. Dhegihiina lee furo, aamusa, dhegeysto. Horta telefoonka caadiga iga xir, internetka le ii shid. Okay, waan shid, aamusaya. Suga, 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 suga. Bal nambarada laysoo dir inaan si fiican u akhriyo waayo iisug. Qoraalkayga hadday aragtay, sug. Okay, kan 83 u dambeeya ayaa WhatsApp iyo Viber uu leeyahay. Okay, haddaa fahmay, waa isla meesha, laakiin waa 83, kii kalena waa 83. Okay, hold on, suga. Nambarka hore WhatsAppka kama soo qabta, ma aho, raali noqdo. Leyla Xasan, luuqadda aa soo qoraysa marka laysoo qoro, xabiibti, adoo raali ah. WhatsAppka caadi ahaan uma soo qabta, ma aho. Nambarka waa in waxyar la sugaa. Maxaa dhacay? Si maxaan ku xiray isiga? Bal aan fiiri. Okay, waa saxsan yahay, sug. Waa tana. Asalaamu calaykum.
Yaa waay waxa noo nambarka igu soo waca adiga?
Aniguu ahaa, codkaa kuu furan, kow dheh.
Hay.
Soomaali weyn inaa ku maqasha, laba dheh.
Hay.
Codkaaga kor u qaad horta in lagu maqlaa ummadda weydiina. Codkaaga kor usoo dhawow mikrofoonka.
Hay, waa u dhawaaday walaal.
Codkaaga walaashay kor noogu qaad xoogaho. Soomaali ma maqashin gabadhan walaashiin? Hadal bal abaa iisha.
Ma lay maqlaa, Soomaali wey?
Malay maqlaa idin tidhaahday. Soo qora haa haa markaa soo qoraysin waa soo dahdiin, waa idin aqaanaa. Ma la maqlaa abaay? Hadal abaa iisha, hadal.
Haye.
Salaamu calaykum, soo dhawaada. Waxa imaqla waa imaqla, waxa imaqlin lama maqla. Okay, hore hore ka soco. Okay, waxaad igaga sheekaysaa, waxaan rabaa su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya. Markaad isoo waceysay waxaad igu tiraahday hanoy nin baa jiro oo dumarka qaawiyo.
Walaal, waa sax, waa ku iri.
Okay, ninka adigu intee isku barateen? Meeqaasanaan istaqaaneen?
Ilaa 3 sanaa isnaqaanaa walaal.
Okay, ninka xiriir maa inka dhexeeyey? Ma isoo guursateen? Ma walaalkaaba, ma ehelkaagaba? Intee ku baratay?
Walaal, waan isqabnaa ninka.
Ninka waa isqabtaan?
Haa.
Ninka adigu ku qabaa?
Haa.
Okay, sidee ku heshay gabdha? Sideed ku ogaatay marka inuu gabdho qaawiyo?
Walaal, waxaan ku ogaaday gabar ay isdagaaleen aan ku ogaaday.
Gabaray isdagaaleen, see ku ogaatay markaan gabadha se isku dagaaleen?
Gabadha way isdagaaleen, markay isdagaaleen kabacdi way isku xanaaqeen. Gabadhana waan isnaqaanay aniga.
Haye.
Markay isku xanaaqeen sawiradeeda ii soo dira oo ugu dhaha noocaas maba ka hela camal.
Okay, adigu maa weydiisay oo maa tidhaahday gabadha waa isdigaasheen, mise maasaa kula soo aaday?
Gabadha asagaa ii sawirada ii soo dira aniga.
Markuu kuu soo diraayo muxuu kugu soo diraya? Ma adigaa ka shakiya oo tidhahda gabar hebel baa la shakaysataa?
Gabadhaa heblaayahaad la sheekaysataan iri.
Haye.
Aniga marka gabadhana waan isnaqaanay, wuxuu ku tiri gabar naagaad qabtaahe. Waana aad iqayaanteen iyo nagu kala wad.
Haye.
Waad iqayaanteen nagu kala wad markay tiri, naa wuxuu yiri haddaad waxaan doono aad samey weyso, aniga aan doonayo aad samey weysid, sawirada aan kaa hayaan soo dhiga banaanka.
Gabadhii buu ku dhahaa sawiradii aan kaa hayaan bannaanka soo dhiga.
Haa.
Okay, ma hal gabaraa mise waa laba gabdhood mise waa saddex gabdhood ninkas ninka ku qabo markuu waxaa samaynaya?
Wallahi sooma ma ku dhigi karo, waa intaas ani tiradooda ma sheegi karo, laakiin intaa arkaan ka hadli karaa.
Okay, adigu meeqaa dumaraa aragtay?
Adugu ilaa saddex.
Saddex gabdhoodaad ku aragtay oo sawiradooda qaawan yihiin?
Haa.
Okay, gabadhii ugu dambeysay oo aad idhahday ee sawiradeedan haayaa oo aad ii soo dirtay, sidee isku arkeen, sideyna isku barteen?
Wallahi walaal, Facebook unbay iska barteen gabadha.
Haye.
Gabadha markay Facebook unbay wax isaga dirdireen sawirada, ayadana kolley number uu ka hayay, lacagoo u diray. Gabadhuna gabar iska baahanay ahayd.
Haye.
Marka saas darteed unbay.
Adiga see ku ogaatay inuu lacag diray iyo inay gabadha baahan tahay?
Walaal, waa aniga asaga anaa ka shakiyey. Markaan asaga ka shakiyey oon iri gabdhaha aad la sheekaysana markaa kusoo waca mar walba taleefonkaadu waa mashquul ee maxaa jiro oo aday aniga asagaa isku dhacna, may fahamti?
Haye.
Markaan walaal isku dhacna aniga iyo asagu, markaan isku dhacnay oo sheekadii dheerdheeraatay,
Haye.
buu yidhi gabar lama sheekaystee, waxaan ku siinayaa Facebookayga baasweerkiisa.
Haye.
Anoo de beryihii hore de walaal hore kama gelin Facebook.
Haye.
Aduu baryo dambaan fiirshay Facebook uu sheegay bal inuu lambarka soo baasweerka uu siiyey inay saxta. Markii aan fiirshay saxuu noqday. Anigoo ku jira, maxaa la dhahaya, anagoo ku jira.
Raaga qoraalkaa soo qori ka fiirsayaa. Dadkiina soo qoraya hadalka xun, I will block you. Haddaa idiin sheegayaa, dembi ma rabo. Hore u soco xabiibtii, haye.
Facebook baasweerkiisa uu siiyey, anoo ku dhex jira Facebookiisa, isna awlaan isu dhaweyn ee wuxuu sameeyey Facebook oosan dhinac uga jiray. Gabadha wuu la sheekaystay, anigu qoraalkiisa waa arkaa, qofku qoraalka u diraayo waan arkayay iyo waxay iyadu soo dirto, aniga waa kusoo dhacayeen teleefonkiisa.
Haye.
Waa gabadha dambeya. Marka
Adigu
sidii bay sawiradaasuna igu soo gaareen.
Sug, adigu Facebook passwordka ku siiyey, Facebookgii baa dhex gashay, gabadhii uu la sheekaystay.
Anigoo ku dhex jira oo gabadhii asna dhinac kala sheekaysanaya oo leeyahay saas iyo saas iyo waxaasaan kaa rabaa, sawiro qaasa soo dir, afaaro adig.
Okay, gabadhii buu leeyahay sawirada soo dir. Ma hore buu ugu hayay sawirro qaawan mise hadduu ka baryahay?
Sawirada markaas waxay ku leedahay, walaal dhegeyso, waxay ku leedahay ma garanaysaa?
Hee.
Waryaa bay ku tiri, intaan wax walba kuu sameeyey tiri, wax walba intaan kuu qabtay tiri oo kuu sameeyo kalsooni wax walba kuwada aad naag iga raacday leedahay, fiir. Aad naag iga raacday leedahay.
Haye.
Ee niyahow, inkastoon amaal kuu haayo, waxay leedahay nin xumaata.
Haye, marka adigu sheekadii baa dhegaysatay, waa sawiradii ugu dambeysay hadda ii soo diraysay.
Sawiradii Facebook saasay igu soo dhaceen aniga teleefonkayga. Anuu marka waa soo dejista, gudahan soo gashta.
Haye.
Waan weydiiye, waxaan ku dhahay maxay tahay gabadha aad leedahay qoraalkaad u qoraysid ood leedahay waxaas iyo waxaasaan kaaga baahan?
Haye.
Isla markiiba waa obooday, wuxuu bedesha baasweerkii, ma fahamta walaal?
Haye.
Marka sawiradaasna saasay igu soo gaareen.
Okay, ninka adigu hadda ma isqabtiin mise waa kala tagteen?
Weli walaal ma aana kala tegin.
Haye, ma u sheegtay, ma wacday, ma tidhahda walaalow anigu khaladkaasaan kugu arkay, horena gabdho kale laba gabdhood baan kugu arkay, waa gabadhii saddexaad aad rikaato ku haysatid ee aad sawirro qaawan ka qaaday, saan igama kaa qabato, ma ku tidhaahda ninka?
Waxaanan u sheegin, waxaan ku dhaha waxaan dhib bay kuu keeni doonaan, waxaan dhibaato waaye, iska dhaafaan ku dhaha.
Haye, asaga muxuu leeyahay?
Noloshaada ka feker, naagahan masaakiinta ah ood ku tumanaysa iska dhaafaan ku dhaha. Dhowr jeer baan u sheegay.
Haye.
Markii ugu dambaysana block buu isaaraba aniga.
Markii ugu dambeysay aala hadashadna block buu ku saaray?
Haa, block-ba igu dhajiyo. Naa horta kaal ku dhaha, naagahayga afaareyga maxaa ku geliyay?
Haye.
Dawaa kaasaa walaa.
Ha, okay, waa mahadsan tahay. Nambarkiisa iisoo dirtay, anaa hadda qadka u galayo saan ula hadlayna. Facebookayga waad ku xiran tahay, idaawo. Nambarkiisa ugu dambeysay, saddexda nambaraa iisoo dirtay, nambarkiisa ugu dambeysay. Viber ma leeyahay? WhatsApp ma leeyahay? Nambarada isoo diraysay.
Walaana horta Viberna kama hadda ma isticmaal. Viberka wuu isticmaali jiray, laakiin hadda ma garan kara aniga waxa dhan block-gu iga saaray, runta haddaan kuu sheego.
Ha, block meelba block kaa saaray.
Block-gu meel walba iga saara.
Ha, okay, waa mahadsan tahay. Marka waxaan sameynaa, bal anigu sawirada waa hayaa uu gabdhaha ka qaaday. Facebookiisa waa iisoo dirtay.
Waa inaa wacd.
Facebookiisa waa iisoo dirtay, sawiradiisa caadigaan hayaa, gabdhihii uu qaawiyey iyo sawiradii qaawnaayeen iyo gabdhihii caadiga ahaa ay iisoo dirtay wixii.
Walaal, waxaan kaa doonayaa ninkaas inaad gacan bira in lagu qabto, islaamka laga qabtaan doonaya.
Okay, waa mahadsan tahay. Adigu marka adigu su-aasha ugu dambaysa aan ku su-aalayo waxaa waaye, maadaama ninka uu ku qabo waa ninkaaga, waxaadna igu tidhaahday meel walba block iga saaray, goormaa kugu dambaysa asagii adiga isla hadashaan?
Adiga weegii hore.
Wiigga horaa kugu dambeysay markuu sawiradan uu gabadha ka qabanayo, ma aho?
Haa.
Okay, waad mahadsan tahay. Anigaa hadda qadka u galaa, ii sugan second, page-kayga igala socotaa, i daawo. Suga, anaa wacaaye, ii suga, ii suga. Nin badan, nin badan, nin badan. Suga, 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 suga. Anaa hadda wacay ninka, aamusa, saa ula hadlaya fiiriya idinka. Ninka naagta lama joogo, sheekada fahma. Ninka wadanka wadan dheer buu jooga, gabadhaana wadan kaley joogtaa. Ninkaana waa nin stupid ah. Waa soo qabanaa, ii suga, ii suga, anaa wacaay. Maxaa idin wareeriya? Anaa wacaay, ii suga. Internetka ka baxa, toosa oo wacaa, suga. Waa yeel, waa ku salaamay. Privatean ku suga, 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 suga. Waa waca, ii suga. Inuu idaawanaana iga fiirsado. Balaayaa ka dhacday. Suga, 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 suga. Waa wacaa, suga. Idinka inka shidan tahay, suga. Okay, suga.
Thank you for calling Added Impact Consulting.
Suga, nambaro kale ay siisay. Suga, saddex nambar baa laysii. Suga, ma anaa dhaafay aw kii kale. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Bishaaro, maxaa sawiradii baan haayaa, sawiradii baa halkaa ku jiraan gabdhaha uu qaawiyey. Facebookiisaan haayaa, gabdhihii waxay iskula hadleen dhan baan haayaa. Anigu been ma sheega, been halkan lama soo fariista. Wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn anigu ma samay. Ma fahantay, Soomaaliyey? Haddaa idinka been isku akrinaysiin, anigu been agtayda xaaraam qadiimay ka tahay. Runtaa idin sheegaa, 40 sana jira xaa anigu been ummad Soomaali ula soo fariisana? Xaan ka faa'iida anigu beenta? Anigu idin been maa iga baratay marka ay leedihiin been baa hana soo qoraysa mise hana been baa sheegaysa dadkiina. Anigu runta igugu imaanaysiin. Ninkan cod waxaa laysoo diray, ii sheeg sawiradiisa, asagaa laysoo diray sawiradiisa. Liveka inuu ku jira yaa og. Thank you, Roodo. Sawiradiisa laysoo diray, Facebookiisa laysoo diray, gabdhuhu qaawiyaa laysoo diray. Waxaa ku jira xitaa markii oo Facebooka layskala hadlaaya, qofka wejigiisa haafaa arkaysaa, you know that. Qofka haafkiisaa loo jeedaa, haafkiisaa loo jeedaa. Qofka haafkiisaa loo jeedaa asagoo gabdhihii qaawinaya oo la hadlaya asawiro laga soo qaaday. Amuu i fiirsanaa? Who knows? Maraykankuu joogaa, sharci ma laha. Ka sheekey nin kastaa dadku galaa. Maraykankuu joogaa. Teeda kale waa tuug, saddex nambar buu wataa. Suga, waa waca. Suga, waa waca, waa waca. Ii suga idinka. Don't worry, I will call him now.
I'm sorry, but the person you called has a voicemail box that has not been set up yet. Goodbye.
Wax ma idiin sheegaa dadkiina soo qoray? Ragga Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed ma wada xuma. Ragga Soomaaliyeed rag wanaagsan ayaa ku jira, kuna sixda, kuna soo toosa. Okay, dadkiina gadaal ka soo galay dhan. Waxyar ii suga, caaw shaqaa ii soo baxdee. Okay, qof waxaa la Soomaalida waxay ku mahdaa, maxaa lagu dhahaa, islaanta fadhida lagdanta la fududa. Okay, it's so easy, it's so easy inaad tirahdo maxay isku qaawisay iyadana. Marka waxaa cuntid haysatid, nimcada Ilaahay markay kaa badata, ay kaa badata, ay kaa badata, waa la kibraa. Runtaa idiin sheegaa, nimcada Ilaahayga Qafuur Raxiimka ah markay inka badata waa la kibraa. Marka la kibrano Ilaahay baa laga fogaadaa. Marka Ilaahay laga fogaadana wax walba u fikirtaa. Zakiya xabiibtii, waan ku salaamay. Caawa reality aan isku sheegaynaa. Haa. Ilaahay waa in lagu mahad celiyaa. Thank you.
Cabdi Xalane, dumarka waa masaakiin, walle waa la siran karaa. Thank you. Rayes oo private ma qabti tirada Fawziya, waa runta. Marka waxaa waaye Soomaaliyey, markay nimcada idil waa ku salaama xabiibtii, markay nimcada kaa badato ood nimcada kaa badato oy nimcada kaa badato, in la jazaara ma aha. Haddaa adigu haysatid waxaa cuntid, haddaa adigu haysatid guri aa seexatid, dad baan haysanin, dad baa ilmahooda raashin ula, dad baa ilmahooda biyo ula. Nin $600 anigu iisoo diraya bil walba, ilmahaygana waxay haystaa. Haddaad anigu waxaan turjubaanay gabar Soomaaliyeed Sweden, waxaan ugu turjubaanaya Tabori, waxaan u turjubaanay 2001kii. Waxay igu tiraahday naagta Swedishka ah ayaa sheekada 10 jeer baan kusoo celiyaa, ma ogin wax fahantaan. Naagta ilmo waddanku ay ku cusubtay, ilmahay kala gedis dhar la-aan ugu xirtay, kuwii iskoolkaas aa soo dacweeyey. Aniga iyo naagta ceerta u tagnay, waxaa lagu dhahay ilmahaaga ma jeclid, ilmahaaga takeer ma siisid, ma jeclid, gaalada saasay ku leeyihiin. Axmed Bashiir waa ku salaamay, soo dhawaa. Markay saas la dhahay, waxay tidhahdeen intay oysay, waxay tidhaahdeen hanoy naagtan gaasha war iima haysa, ilmahayga jirkaygan usoo gaday, tirahda jirkaygan ilmahayga usoo gaday. Intay oysay waxay tirahda anigu ilmahaaga ma jecla see lay dhihi karaa, ay tirahda anigu jirkayga anigu soo gaday, tirahda waa soo beec mushtari jire Ethiopian soo joogo 11kan carruurtay, tirahda hana beec jirkayga intaan soo gada waxaa kusoo hela raashin ku siin jire. Waa iska hadlaysa halkaana iska nalaa kuu shidan, nimcada allaa ku jirtaa. Marka waxaa waaye it's so easy. Maxay isu qaawisay iyo maxay kan u samaysay iyo dadka noloshaday ku jiraan. Baxa dalka taga, dadka baahida joog hayso oo guryaha ay degan yihiin, buushashka degan, meel walba ay degan yihiin, taga shah la soo caba, hal habeen la soo jiifto, hal habeen adigoo nal baratay iyo sariir iftiin ah buush ma jiifan lahayd? Joodari 18 bilow oo carro ka miiran tahay, carro ku miiranta ma seexan lahayd? Ma seexan lahayn. Marka waxaan idiin sheegaa waxaa waaye waa inaan dhahnaa alxamdulilah alshukrulilah. Ama alquruxi macmacaan ku siiye, alxamdulilah alshukrulilah dhaha. Madaxa dalkaygaa soo gashay. Nimcada alla markay kaa badato waa la kibraa, markii la kibrana Ilaahay lama xasuusto. Ninkii waa ku salaamay. Alxamdulilah. Idinka cuntaa ka fikiraysiin subaxdii haddaan soo kaca alxamdulilahan dhahaa. Oo Yaasiin, Yaasiin, calanka buluga madaxa kaa saari, my blood oo ku soo socdaa, waa soo socdaa, waa soo socdaa. Laandheeraha waddanka waa kaas, saxaa la iska qaadaa. Anaa reer Julufi, anaa reer Jaqafi, anaa reer Gasaci, aha baaquli kaasaa ka sharaf badan. Marka waxaa waaye qisadaa inkaga shakaynaa markaan alxamdulilah dhaha. Alxamdulilah alshukrilah Soomaaliye, alxamdulilah dhaho. Ana I don't know. Subaxdaa soo kacdaa, dadaa sariiro saaran, dadaan weligood hadlin, dadaan weligood waxay jecel yihiin iyo waxay necab yihiin aan kala sheeganin. Bishaara gunaad, dadaan weligood suuqa aan, dadaan weligood gacmahooda ku soconin. Waa iska hadlaysaan, waa iska dalmaysaan.
Oo ku siiya Bishaaro. Wacalaykum assalaam. Auma, waan ku salaamay xabiibtii. Waa ku saawic, waa ku saawic, waa ku saawic, waa isaa wacda. At least jawaab baan kaa sugay, adaan kaa sugaa jawaabta. Okay, qisadaa inkaga sheekaynaa markaan. Horta ragga Soomaaliyeed ma wada xuma, kuna seexda kuna soo tooso. Ninka Maraykanka jooga ee gabdhaha rikaatada ku haysto oo aan Facebookiisa hayo oo sawirkiisa aan halkan ku hayo oo gabdhihiioo qaawan halkaa aan ku hayo, adeer, horta sharcina waddanka kuma lihid. Anigu dhibaato adigoo ku jirta dhibaato inaan ku geliyo ha ka yaabin, laakiin anigu waa kula xisaabtamaa. Waxaan kula xisaabtamaana waxaa waaye inaadan sharci lahayn aan waddanka ku ogahay Maraykanka. Haddaan rag kuu diro in lagu xirayo cimri daba abadkaa meel lagu soo daynaynin, Facebookkaaga in la daba kacaayo, telefoonyaasha aa kula hadli jirtay dadka. Anigoo turjubaana ahaa Sweden, believe me, dadka qaar Soomaalida 20 sano waxay ku leeyihiin 10 sano ka hor aan isdagaalna naagta. Maxkamadda waa taqaaneen waddamadan aan joogno, sug maxkamadda iska dawareegana 6 bilood, 7 bilood, 2 sano, 3 sano. Soomaali markaasa maxkamadda maa kuu socot oo Ilaahay dartiisa maa ku days. Tii kale maxkamadda la saaray waxay leedahay, maxay ka qaadi kartaa 5 sano ka hore? Aniga SIM cardkana waan tuuray. Maxkamadda marka lasoo fariis abay SIM cardka lasoo tusiyey dhara, hebelo waa wacda, hebelo waa wacda, hebelaa wacda. Qoraalka SMS-ka ku wada hadli jirteen 5 sano ha kasoo wareegata, 10 sano ha kasoo wareegata, 20 sano ha kasoo wareegata, wixii cad baa laguu keenaa. Marka waxaa waayo ninka Soomaaliyeed ee u bareeray gabar Soomaaliyeed inuu qaawiyo, horta kaas anigu maba dhihi karo waaba nin Soomaalitan. Maskaxiyan aad u xanuunsanta, maskaxiyan baad u xanuunsanta. Horta ma caafimaad ma qabtid. Horta marka ugu horeyso Ilaahay waxaan ka baryaa caafimaadka tamaamka ah ee ragga Soomaaliyeed ee dahabka ah ee wanaagsan. Dahaba, I love you too. Ragga wanaagsan ee dahabka ah, Runay, I miss you too. Intay ka dhacday ayaantaa kuma arkin 2 wiig dhan. Aroos maa gashay ka badan kuma arkin. Ragga wanaagsan aad meel ugu dhacaysa, adiga camal baa gabar rikaata ku haysataa, waa layska kaa celinaa. Laakiin anigu micno iima samaynayso inaan booliis kugu waco. Islaamnimiya Soomaalinimaa xal ku raadinaa, waana istaqaanaa, Facebookaana ku jirtaa. Gabdhaha magacyadoodan kuu sheegaa saa igu soo xasuusatid. Anaa kuu sheega gabdhaha magacyadooda, sug. Gabadhii ugu dambeysay ee aad qaawisay ood Facebooka ka qaawisay oo aad Messengerka kala hadashay, Raxmaa la dhahaa. Meeshay joogtana adduunka muhiimaha inaan kuu sheego. Lacagihii aad dirtay rafsiidkia lay keenay taaj. Micno ma samaynaysa halka intaa kuusoo fariis wax kuu sheego. Ragnimada iyo maskaxda iyo caqliga aad Maraykanka ku joogto iyo sharciga marka aad isdhiibaysay gaalada waxaad kula hadashay, gaalada waxaad kula hadashay, caqligaa waa qabta. Haddaad waalanta dhar la-aan maa qaadatid. Haddaad waalan tahay oo aad miir qabin, Maraykankaa joogtaa, dhar la-aan, dhar la-aan maa baxdid. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in wada salaama dhammaantiin, soo dhowaada. Saaxiib, Raxmaa la dhahaa, Facebookay kugu jirtaa. Sug, waxaan intusiinaa wejigiisa. Waxaan isku daya wejigiisa inaan jari karo. Suga, haddaan jari karna ma jari karo. Suga, suga, suga. Ma jari karo, am sorry. Balaayo kale oo ku dhex jira iga daaya, ma jari karo sawirkiisa. Waxaan isku dayaa sawirkiisa inaan jaro. Maraykankaa joogtaa, Maraykankaa joogtaa, xaaskaaga ayaa kaa sheeganaysa. Cumar, nin la qaawiye haddaa haysid ii keen, waan ka hadlaa. Do you think anigu dumar kale inaan u hiilimay? Ragga dulmana anigu waa u hiiliya, ma kala jecli. Dulmigaan diida anigu iyo gardarrada iyo kala saarka. Marka waxaa waaye ninka Soomaaliyeed, Faaraxo, waa istaqaanaa, waa ku soo wace, ma iga qabanaysid. Snapchat waxa lagu jiro anigu ma garanayo. Ragga Soomaaliyeed ee dahabka ah, ee diamondka ah, ee wanaagsan hadday ku arki lahaayeen haddaan idiin sheegaa. Suga, magaciisaan sheegaa ninka. Suga, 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 suga. Suga, waxaan isku dayaa inaan jaro. Suga, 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 suga. Sawirkiisaa rabti waa idin tusiinaa, ii suga. Iska qabta, in layska qabto waa ninkaas. Ilma adeeryaalo, ninkaas ha layska qabto. Acuudu billaahi, sawirada qaar ma daawan karo anigu. Acuudu billaahi min shaytaani rajiim. Inkaar Allaha kugu rida waxa gabdhaha saan u galaya. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Inkaar Allaha kugu rida idin Allah. Sawirkiisa saas looguma jeedo kow dhaha, waa kaasa. Qofka yaqaanaa yaqaano. Suga, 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 suga. Waa kaasa ninka sawirkiisa. Ha la iska qabto. Haddaa idiin sheegaa Soomaaliya. Anigu garan maayo. Balo falo xun hana abbaayo kaas u duceyn Ilaahay. Marka waxaa waaye, war waxaan idiin sheegaa waxa yaab leh oo aan la yaabay. Mu iga qabto telefoonka, waa waca maanaa dhaafay aniguna. Suga. Inkaar Allah kugu rida wixii gabdhaha saan u galaayo. Waxaan la garanayn Allah kugu rida kudhima habaari kara iga daa, waa Soomaaliya.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilma adeeryaalo. Wallaahi Bishaaro waa muhiim, su-aal u baahan laisweydiiye waaye. War ragga Soomaalida ma xumo, ilma adeeryaalo. Tan caawa ma fiicin. Hodman, maxaa fiicneen? Tuuga waa inay koofi guri dhexdiisa ku xiraa. Bad case iyo nus. I'm sorry, waxaan ka qaban kara ma laha. I wish wax walba inaan idiin soo bandhigna, laakiin ma awoodo. Believe me baa idin dhahay, believe me. Stupidsanaa oo waxa maxay u ahaa wuu soo hoydaa. War waxa halkaas aan ku hayo ma soo dayn karo. Ninkaa naaguu qabaa, qisada aan kaga shekeynaa saa u fahantaan, okay? Dadkiina gadaal ka soo gada. Canabay xabiibtii, waa ku salaamay, soo dhawow. Ninkaa naaguu qabaa. Maxamed, waa ku salaam walaalkay macaan, soo dhawow. Ninkaa naaguu qabaa, naaguu qabaa ninkaaneeto. Waxa ila hadlaya naagtiisay ahayd. Waxay igu tiri, hana ninkayga qaatiyaan baan ka taaganahay. Naaga Soomaaliyeed buu qaawiyaa, gabdha Soomaaliyeed buu qaawiyaa. Saddex gabdhoodaa markhaati ka ahay tidhaahde. Waxay tidhaahday gabdho Soomaaliyeed u qaawiyaa. Waxay tidhaahday please, waxay igu tidhaahday ninkaas naftuu ii keenay, gabdhihii Soomaaliyeed uu wacay ay tidhaahday gabadha isna qaal. Waxay tidhahday laba isku magaalaan joognaa, midna waddan kaley joogtaa. Si fiican u dhegeysta warkayga. Laba isku magaalaan joognaa. Bishaar waxaas ma soo daayinaya anigu. Laba isku Axmed Bashiir waan ku salaamay. Laba isku magaalaan joognaa ay tirahday, midna kale waddan baan joognaa. Laba isku magaalada aan joogna wad markuu imaaday tirahday waa la garanaya tirahday ninkayga inuu yahay ninkayga. Daa maanta daa idin tusiin lahaa dadku waa ka kala garan lahaydeen ma aho. My husband haddaa intaan ku baralada ninkayga la dhahaa ninkan Axmedow, ninkan ninkayga Xaawan, ninkan waa ninkayga Maryan. Waxaa la ilaha waa ninkii Hana. Ilan Soomaali way istaqaanin, Maraykanka ka imaaday waay, ana Afrika jooga. Bas waxay tiraahday ani gabadha Afrikay joogtaa, ninkana Afrika ugu taga, Maraykanka kasoo tagay. Waa la arkay hay ninka amaal miya haye barasho wanaagsan, ninka amaala dadkaa laga bartay. Aamiya Allah fu'aad. Bes ninka wuu baxay, Maraykanku ku laabtay. Abaay laba abaay iisho ayuu telefoon waa lis bartay, telefoonkaa la kala qortay. Ma waxay tiri mid hal mida telefoon laga kala qortay tira, tan kale Facebookadun baa layska bartay, meesha layska bartay ma aqaano. Markaasa waan ka shaki, waa gabadha say nooga shakiyn waxay tiri waan ka shaki. Waxaan dhahay maxay tahay gabdhahan? Waxay tidhaahday gabdhihii wadda magaalada ila joogay ayaan kaga shakiyey tidhaahday. Markaasuu sawiro kaluuba ii soo diray, wuxuu igu yihi naagta ma anigaa u baahan say eegta arag. Waxaan dhahay tidhahday ya haye naagta ani maa u baahan haye. Haddaa iga maseeraysa xabiibti, Facebookayga passwordkiisaan ku siinaa. Inuu soo hoydaa idiin sheegaa markaan Soomaaliye. Axmed Bashiirow, ninka inuu soo hoydaa idiin sheegaa. Axmed Bashiir, passwordkaaga aniga isiisay saaxib. Facebooka dhinacaa ugu jirta Maraykankaa joogtaa, aniguna Yurub baan joogaa. Facebookkaagaan ku jiraa. Bal sheekadan wax maskaxda gala, ninkan wuu soo hoydaa. Waxay tiri passwordka Facebookan galay, gabar baaba ku jirta oo calaacalaysa leeda walaalow anigu wax walbaan kuu samaynayaa. Way tay afkeeda ka dhahaysay. Qoraalkiiba aniga laysoo diray, maxaa wax la qariyaaba? Qoraalkiibaba aniga ninkii iyo naagta waxay ku hadleen baba laysoo diray. Waxay tidhaahday qoraalkiiaan dabagalay, waxaa ku qoran gabadhan aboowa aniga wax walbaan kuu samaynaya, daacadaan ku ahay, adigaa i xumaysay. Anigaa password ku isiiyey, naagtiisu passwordka siiyey. Okay, passwordka naagtaada Axbashiir ninka markuu naagta password idan Facebooka dhinaca ugu jirta, asa dhinaca kale ugu soo jira Maraykanka, idan Afrika kaga jirta. Naagihii waxay soo qoraan waa arkaa, ninka asna was arkayaan. Waa soo hoydaa kanay aamus, waaba waa eberkiis, waa soo hoydaa. Waxay igu tirahday gabadhi anaa iska dhigay tirahda. Waxaan u qoray qoraalka aniga waa la tusi, waa arkay qoraalka. Waxaan u qoray tiri inaan ka salgaaraan raba. Allah abaay macaanaysa asmaha, aniga mashquula ahay, Maraykanka kala joognaa, kala adduunaan ku nool nahay, raalli noqo, waa kaa soo daahay. Alala.
Maalina waxay ii soo qortay, tidhaahday, dhegaysto qoraalka halkaasaan ku haya wallaahi. Maalina waxay ii soo qortay, diyaar matay, waa soo qabaysaa, musqushaa galaa. Sawirada intaan ku hayo waa gabadha musqusha ku jirto. Waxay tidhahday, diyaar ma tahay, waa soo qabaysanaa. Waxa anaa qoray tira, gacantaydan ku jawaabay, haa diyaaraan ahay. Gabadha Afrika joogta waxay tirahday, naagtia u galay. Gabadha kale idin Afrika waddan kale ka joogta. Diyaar maatay? Haa aba, anigu diyaaraan ahay aan u qoray tirahday. Asna ilaan qadka kale uu ku jiraa, ilaan waxaan waa handikaabay tirahday, ma fahmay qoraaladani inaa anigu qoray inaa waaba soo hoydaaba. Dalaq naagta Facebookay gashay, waxay gashay musqushi. Waxay tidhaahday kameeradii buu u shiday. Marka anigu ma la arki karaa iyo ma aragta iyo. Marka waxay tidhaahday sawirka maarata marka la qaado lagu sawirka marka la qaado, qofka markii la qaado oo sawirka laga qaado, waxay tidhahday dhag marka la sii anigu iisoo dhacaa. Waxay tiri naagtaa ninka waa isku qaawinaysaa, musqushay ku qabaysanaysaa, wax u harsa male, everything everything oo jirkeeda tusiinaysaa. Waa hal Facebook. Waxay tiraahday markuu sawir ka qaado automatically wuxuu kusoo dhacaya, wuxuu ku save garaysmaa ee tiraahday, anigu weligay ma samayn, wuxuu ku save garaysmaaya ee messengerkii, messengerka Facebook messengerkiisa. Anigu ma kala garanaa, idinku ii sheega. Sawiruu ka qaadaa, dhacle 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 dhacle. Sawirada ana waa sii xaraystay tira, dhacle ana qadka meesha kale ugu jira, dhac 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 dhac, soo xaraysta. Waxay tirahday hana heer waxaan gaaray caawa markay isoo diraysa sawirada 2 sac bay raadinaysay, 2 sac. Waxay tirahday telefoonkayga waxaan dhexgeliyaa meesha ugu dambaysa messengerka. Waxay tidhaahday ninkii waxaan dhahay tidhaahday markaan dhagaystay sheekadii oo sawiradii iisoo degeen wax walba, gabadhii ay baashaashay. 2 beri kadib qadkaa u gala gabadha, hay xabiibtii, seetahan u qoray. Ha xabiibi, lacagtaa iisoo dirtay waa isoo gaartay, waa mahadsan tahay. Meeqa? $600. Markaasaa waa smart gabadhan yar. Waxay tidhaahday walaashay Maraykanka waa smart. Waxay tidhaahdeen Maraykanka lacagaha waa la isweydiiyaa, kafiitadii baa iga dhuntay, lacagta rasiidkii lacagta aan kusoo diray baa iga dhuntay. Lacagta taa ku qaadatay, lacagta marka lagu siinayo maogtahay taaj waxay ku siinaysaa kafiita rasiid. Gabadha waxay ii soo qortay, hana asalaamu calaykum, see tahay? Waa gabar Maraykanka joogta. Ninka aad wacaysa ee ku dhagaysanaya nambarkiisa soo qor, anaa kuga soo xiraya, free uu ii yahay, codkiisa ma raba inaa saan kugu aaminaa. Marka gabadha inboxka ii soo gashay nambarkiisa suga suga suga, gabadhaanita ii wacaysa suga. Qof walba ma tasto I can nambarkiisa ma bixin karo. Qofka ii soo diray nambarka text message ii soo dirto kuu jeeda saaxiibay, lifekaygana waa daawanaysaa. Waxay ii soo qortay codkiisa ma raba inaa meesha laga dhex maqlo. Maxay soo qortay? Assalaamu calaykum sister, iska waran, see tahay? Waa gabar Maraykanka joogta. Ninka aad wacaysa ee ku dhagaystay nambarkiisa ii soo qor, anaa kugu xiraye oo kusoo wacaye, free ayuu ii yahay marka kusoo waco, laakiin please codkiisa ma raba inaa codkayga ma raba meesha in laga maqlo. Okay, I don't trust anybody, I'm sorry. Way taqaanaa wallaahi kaafiso caqliley fariidley. May number anima bixinayo, anima bixinayo. Hey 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 hey, anigu maa wacda telefoonka anigu free bu iyo xabiibtii waxaan kusoo shubtay $10, macne ima samaynaysa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa sidaas usoo xilqaantay. Alla bishaaro caqliley, waa dad is og. Sheekadii baan idiin wadayaa. Waxay tidhahda kafiitadii way idaawanaysaa, anigu telefoonka dhanba halkaasaan dhiga. Calaa ayi xaal ma bixina anigu.
Boqoradda caqliley. Aniga I don't trust anybody. War anigu maba i taqaanidin. Anigu haddaa ii dhaarat xitaa aayada Qur'aan 100 ii akhris, anigu waxaan ku dhahaya aayadaha Qur'aanka dembigooda, dembiga aayadaha Qur'aanka ka kor wad. Anigu aayad Qur'aan ii daliil maan ku dhaani. Wallaahi Maa'isa waa asaga naftankiisa. You never know it. Adduunka hadda waa hallaabay. Sooma alla Maa'isa caqliley. Maa'isa, wallaahi you very smart. Alla iga daa koobkayga shaha ah, reer bariga ah, reer Galkacyoodka aan qarac ka siiya. Calaa xaal waxay tiri rasiidkaan ka soo qaaday, rasiidka waxaan ka soo qaaday tiraada cajiib. Hasma siinay anigu waaye qof I don't I trust Allah, Ilaahay bisaa aamina. Hee ruunay xabiibtii dhuubayaa kuu sheegaya de. Fardowsi waa ku salaam. Rasiidkaan ka soo qaaday tiraa sug tax message u wareerinaysaa. May wallaahi walaashay xaas baan ahay. Waa i daawanaysaa xaas haddaa tahay xitaa khayr Allaha ku siisi gooni ah waad ii soo wici kartaa. Maya xabiibtii, khayr Allaha ku siiyo, waa mahadsantaa. Xaasaa tahay, aniga xaasaa ahay. Ninkayga waa 56 jir, barasho wanaagsan. Muqdishuu degan yahay, xaafadda Horwadaaguu degan yahay, reer Cabdicasiis waaye, reer Kaamba Axmaaro waayo. Walaalay macaanay, text messagekaaga iga daa, haddii kale waxaan dhan ma akhrin kara, ceeb bay igu tahay. Waxay isoo qortay oo cayaal baan leeyahay, haddaan been kuu sheegayo owlaadda Allah iga qaado. Haddaa been ii sheegaysa, way carruurta ugu dhaaranaysaa? Ii sheeg. Qofka text message isoo dira, way carruurtaada ugu dhaaranaysaa? Ii sheeg. Waad khaldan tahay, waad khaldan tahay. Owlaadana adiguu Ilaahay ku siiyey, inaad ku dhaaratid ma aha. Waxaa Soomaalida ku gabadhaas caawa haddaa arki lahaa isii kabta isiiya, taasaa kula dhici lahaa wallaahi. Caawa haddaa iga soo horbixi lahayd, taasaa kula dhici lahaa, ku garaaci lahaa gabadha isoo dirays. Ayaan waa ku salaamay. Ayaan, I love you, waa ku soo wacaya, ha iga seexan please caawa. Cayaalkayga Allah iga qaada kulaha. Khaladaa ii fahanta, iga raali. Khalad ma kuu fahmin, khalad ma kuu fahmin siista, adigaa khaldan. Maxaa ku keenta carruurta inaad ku dhaaratid? Soomaalida carruurta cunuga adiga dhashay oo jidhkaa ka soo go'ay maxaa ugu dhaaranaysaa? Way soo hoyataa bishaaro. Caruurta maxaa ugu dhaaratiin? Caruurta maxaa ugu dhaaratiin? Haddee wax kaaga dhacana biri halkaas hata allagayo baayay manaaliyay alabi carruurta daaqaduu ka soo dhacayay maaligaanal haddana waa ku dhaaranaysaan. Waxay tiri waa asagii ninka haddaa wacaa suga sugoo ku celina ma dhaafaye suga. Cabdicasiis waan ku salaamay wallahi ma garant. I love you too, thank you. Carruurtaa ku dhaaranaysiin awowgiin la jannay xaragga haddaanan kan sun inkiga dhegin waa arki doontiin. Car carruurta ku dhaarta car kabta haddaa ilmaha kabaha ku garaacdaane kabta ay ku garaacaya rabbulkacba. Caruuraa layaa Ilaahay owlaadiga qaada. Naaheedhayna adeeray owlaadda Ilaahay kaama qaado. Maxaad ugu dhaaranaysaa carruurta? Ma stop garaynaya, ma afkayga anaa iskale weligay wax stop laymaba dhihinba. Anigu adaan kula hadlaya carruurta keligaana ma ka hadlaya abbaay, Soomaali oo dhan baan ka hadlaya. Waayo carruurta ugu dhaaranaysiin? Ilaahay waa shuqul Soomaalida waxaanay sameeyaan. Halow haa abbaay, waraa ku haaya amaaley, amaal qurxay abbaay ii waran abbaay, waxaa kuu sheegaa i dhegaysa ayaa saddexda aa dhasha ku dhaarayaa. Wallaahi bila naagta ruun ahayd waa balaayo socot. Ninkii waa soo furay.
Saddexda aa dhashay Ilaahow iga qaad ku dheh. Na anigoo sideedeedaan kusoo dhaartay, mana dhimanaya, maalin waa soo taagan yihiin. Waa soo hoyataan, waas wallaahi wabilaahi waa soo hoyataan, waad soo wada hoyataan. Haye, Amaalaa u sheegtay. Amaal Qurux waxay wacaysaa Ayaan. Naya Amaal, naya Ayaana, idhigayso. Ayaan mii maqashaa? Haa. Naya Hanadii baa isoo wacday, sideedeeday ku dhaaratay. Aniguna de waa soo hoyataa, maxay ii malaysa? Na anigu saddexdeed, ana saddex lee qabaa, mayagaa dhimanaya kuwaan waa 20 jiri maalintay dhashay ilaa haddaan ku dhaaranaye ma dhimanaya, waa soo taagan yihiin, tooda ma dhaafayaane. Ayaanay adigana labada ahaysid ku dhaara. Ilaahayow imooti oo cirka ka soo rido, caawa aan nabad ku arkin gurigaa. Ilaahay ilbaab kama soo gelin. Cunugii socda haddana ayaa way dhaaratay moogta. Ayaa waxay wacaysaa haddana Canab. Abbaaya Canaba, ii waran, fiicanta? Na anigoo amaasha isaa wacda hanada sideedeeda waa silsilad. Ha na anigoo xalay waxaa ku riyo, xalay waxaan ugu dhaartay Amaalkii wiilkayga curudka inuusan soo gelin, laakiin maxaa igala xalay 8 saac hambeegar shiilanaya, qajaftiisa waa maqlaaye. Waa soo hoyataan. Maxaa iga gala? Ayaa waxay kula maxaa iga gala sideed ilmaha Soomaalida 8 saac hambeegar shiilanaya ma dhimanaya, kaas wuu nool yaxaa iga qaaday xala. Ha ayaa waxaa laga yaabaa inay Maanka wacdo. Halow Maanka, ii waran abaay. Wallaahi waraa ku haya abaay, lugaha itikaama, Ilaahayo lugaha iga kicinin, ii labada ii joogta Allah iga qaada. Gabadhayda curudda iyada indhaha ugu jeclaan kusoo tacabeelay, Ilaahu indhaha zamiga sii oo lugaha iga kicinin. Hadha waxay kulada dhabaraya xanuuna, lafa xanuuna, ma dhiciraya xanuun, intaa i buusan. Waxay kuu buusinaan weys waa maalin intaa leeda Ilaahu ilmaha iga qaaday. Habaarka ilmaha aduu kugu soo laabana. Idinku waxay ciyaar ciyaara u malaynaysiin. We are all crazy guys. Maya, caruurta Ilaahay ha iga qaada saa u dhahaysaan idinku Ilaahay inkaarin ku riday. Waa waxaad markaad 50 sano gaartaan lafaha idin xanuunaya iyo gacmaha idin xanuunaya. Mulki cee Macow macmacaa ku sii xabiibtii. Maxaan wacaa? Maxaan wacaa? Waa soo hoyatiin kulligii. Ninkii baa wacaa, sugo. Walaalayaalow, Maraykanka waddanka Maraykanka meeshuu ka jooga sugaan fiiri. Wacdalla wuu idaawanaa oo bilaahi oo tallahi wuu idaawanayaa ka. Naagta waxay ku tiri codkayga ma rabo inaan maqlo, maxaan ka wacaa? You wanna call me Umar Ahmed? My number is 46761 543605. Waxa weeyaan 46 761 54 36 05. Ilaahay baa inku dhaarshay, 41 sano jira. Magaca telefoonka af Soomaaliga waa inaan tararax ku siiya. Suga. 46 761 54 36 05. Shaquu ku jiraa Maraykanka, asay u taallaa, ani iima taal. Nambaro kale iga soo wacay. Suga, nambaro kale, nambaro kale, suga, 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 suga. Suga, kana xariisana. Suga, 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 suga.
Calaa ayi xaal, sheekada idiin soo gagabay. Ani qofkan ka baxa waa 8 saac habeenimo. Waxaan idiin sheegaa, naagta waxay kasoo qaadatay, naagta kale la hadashay, waxay kasoo qaadatay warqadii lacagta looga soo diray, jeebkay soo gashatay, waxay way wacday meelba balo naagtuu qabo, block meelba ka saarta. Ma fahanta? Block-gu meelba ka saar naagta uu qabay. Naagta qabay waa tii hadday ta ila hadlaysay. Hana na fiiri naagta amay tahay saaxiibadiis. War waayeel, waxaasoo dhan anigu shaqadayda ma aha. Ninka telefoon waa qaban waaya, anigu dhaafi maayo. Maalintaan helna codkiisaan record garaynaya, saa ula hadlaa. Aniga horta ma ogtiin 100 cod inaan yeelan karo? Dadka codkayga way fahmaa, laakiin sirta ma sheegaya. 100 cod baan yeelan karaa, laajad walbaan ku hadli karaa, laajad walba oo Soomaali aan ku hadli karaa. Ani qof maanta haddaa isoo wacdaan ma ifahmaysa inaa hana ahay. Anigu my own mama, my own mama intaan wacay aan ka dhaadhiciyay qof kale inaan ahay ee qaadatay. Qof kale muxuu ii sheegay? Anigu habartii dhashaa intaan wacaan waxaan ku dhahay, "Haye, waa heblaaye hebel," oo aan ka gaday warkayga. Qof kale intuu ii jooga, wallahi been ma sheegaaye, habartay intaan wacay aan cod kale iska sameeyey, aan qof kale iska dhigay, oo islaanay saaxiiba yihiin iska dhigay, oon wixii dhan kasoo saxiixaday, oo markii dambena ay naagta saaxiibadada isoo wacdaan ku dhahaye, waa wax iyada u fiicnaay le waaye. Anigu 100 cod baan samaysan karaa, 100 laajadna waa ku haahanahaa. Hana maxay soo qortay? Hana, hana wiilka iisoo qoray hana, hana waa u jeedaa, waa waayeel. Naagta wuxuu le naagta xaan ka wacaa, naagta ilmaha ku dhaaranaysa. Maxay soo qortay? Hana, I love you xabiibtii, qof qaali baa tahay. I love, assalaamu calaykum umu, I love you too, thank you. Aan ku siiya assalaamu calaykum. Hana Siciid block saar. Siciid yaal ama caytamaya, khayr Allah siiya. Naga da dembigiisa iyo raxweyn ku hadal inaa iga barataa rabtaa raxweynka. Yaa xabiibtii, ninka nambarka ma qabanayo. Yaa okay, Facebookiga ma ku jira live muu daawanayaa? Ma qabanaya hadda, maxaa sameynaa? Codka ma kuu furaa? Sugo, codkaa kuu furaa. Okay xabiibtii, hadda ninka telefoonka ma qabanayo. Qofta la hadlayo waa qoftii oo uu qabay ninka hadda aan wacin khaladka sameeyey. Soomaali weyn oo ku maqlaysa, telefoonka ma qabanaya, anigaa wacaaya, aniga iga warsug. Adiguna waxaan kuleeyahay, walaalay macaanay, ninkaas dadkiisa raadi, ehel soomalaha, tol soomalaha ku raadi.
Waayo walaalo, haye.
Tolkiisaa raadinaysaa, waxaa leedahay sawiradaasaan hayaa, caddeyntaasaan hayaa, waxaasaan hayaa, ninkaanayto ha layga qabta. Hadday ciiciic ku keenaa, anigu isoo wac. Anigu Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin Sheekh Celin baan aqaana, waa hortagaya, waa lagaa furaya, warar dhar ma jiro. Laakiin nin oo naaga qaawinaya, subxaan Allah, waa waalan yahay kaas kow dheh.
Walaal, caafimaad waa lagaa badan yahay, may fahanta? Caafimaad waa lagaa badan yahay, saqajaanimo loo dhashaa la qabaa, may fahanta? Baashaa meesha la gashay.
Saqajaanimo ah oo maku ogad adigu waxaan
Saqajaanimo loo dhashaa la qabaa. Ma qof shaqaysanayso, dharkeeda wadato, caadiyo wax walba u baahanaa yaa ku yiri awaala?
Wallaahi wareerkeedu, adigu ninkaa markaa baranaysay ma islehed waxaan dabeecadahan maku aragtay?
Walaal, dabeecadahaas anugu kuma arki jirin, may fahanti?
Haye.
Mar dhexo waash, mar dhexaa qofku waday waalata ka waran, mar dhexo waash.
Dee hadduu waasho reerkiisa in loo celiyo waa qofka qur'aan in la saaro waayo.
Mar dhexowba wuxuuba bilaabay, mataqaanaa, inuu qayilo oo markoo la marqaanaba magaceedeeda Facebook.
lasoo dhufsado la yidhaa, "Beri baan shirkadda xaggeeda kuu aadayaahe, saaxiibay, bal caawa indhaha xaggooda, indhaha ii nuur."
Waa yaab iyo yaabkiis. Wallaahi adigu waa qoslaysa, anigu waan yaabanahay.
Hadda adrees gurigooda kow dheh.
Haye.
Lambarka hadduu qabadiida, lambarka saxdaa kolley uu ka guuro oo malaynaya lambarka saxda ah hadda. Inan yaraan weydiiyey intaad qadka ku jirtaa, inaan weydiiyey, wuxuu jiraa uu yiri meel barooni ah wuu jiraa uu yiri.
Haa, banooni buu soo dheelayaa.
Barooni uu soo dheelaa uu yiri.
Okay, banoonigiisu ku maqan yahay. Anigu telefoonka lifekan ka dhex wacay, ma iga qabanay. Banooni inuu ku maqan yahay laga yaabaa, kow dheh. Aniguna waqti dambe iita ma sugi karo. Marka waxaa sameynaa berri aroorti waaga markuu ii barye ayaa wacaya. Anigu hadda waxaa tala aan ku siinaya, walaashay baa tahay, kow dheh.
Walaal, idhegayso, idhegayso walaalo.
Haye.
Aniga horta warqadayda daqiiqad xataa lama taagnaa karaan kula, been kuma sheegayo, may fahamti?
Haye.
Warqadda anaa ka qaadanayo, taas adugu ka welwel la'aaw.
Haye.
Laakiin waa islaamka ka qabo, adugu islaamka ka qabo. Aniga warqadayda hadda saacaddaas aan kula hadlaa, saaxiibadaysa u diraa, warqadayda ha isiiyaan leh, may fahamti?
Haye.
Marka aniga warqadayda ma haysan karaa, anaa kaa huba taas.
Haye.
Marka saas la soco.
Ee anigu waxaad igu soo wacda waxaa waaye gabdhaha Soomaaliyeed uu fasahaadinaya.
Aa, gabdhaha Soomaaliyeed oo iyagoo gaajoonaya oo ka faa'iidaysanayo in laga qabto. Oo weliba wuxuu u baahan yahay, walaal, gacan bira in lagu qabto. Waa uu kibirsan yahay, anaa ku dhahayo. Wuxuu isu malayaa qof haday lacag haysato in adduunka dhanba lacag ay too u malaya oo wax walba la heli karo. Marka adareeska gurigooda, maamadooda, haddaad doonaysid maamadiisa lambarkiisa, waxa dhan, walaalkiis lambarkiisa, waxa dhan anaa kuusoo diri doono, ha ka cabsan kaas.
Haye, waad mahadsan tahay, iisoo dir. Ummadda Soomaalida ee ku dhegeysanaya ugu dambaystii maxaa leedahay?
Horta gabdhahan la dardaarma.
Haye.
Gabdhaha waxaan leeyahay, gabdhahu inaa is ilaalisiin waaye.
Haye.
Nimankii Soomaaliyeed waa laabeen.
Nimanka dhan ma aha yaa, rag Soomaaliyeed dahab baa ku jira. Aniga aday naga dhex fakanin yaa.
Aysan xumayn.
Yaa.
Nimanka Soomaaliyeed ma wada xuma.
Haye.
Laakiin qaarka xumoo sharaftiina ku ciyaaraya waa inaa iska ilaalisiin.
Nacam.
Marka saasaan kula dardaarmi lahay gabdhaha.
Adna waa mahadsanta. Caruur ma u dhashaa lagu leeyahay?
Maya walaal, maya, maya.
Maya, maya ku tiraahde. Okay, waad mahadsanta, khayr Allaha ku siiyo. Isaga iisoo dir faamiligiisa telefoonyaashooda, anaa si gooni u wacanayo, ma fahanta? Walaalkiisaa wacaya, waa u sheega arrinkaas inuu sameeyey, waa ina dadka laga qabtaa aan leeyahay.
Adagu waxaas anaad igu ogta walaalo, haddana iska seexo, anna waa iska seexanaa, waqti dambe waaye, may fahanti?
Haye, iska seexo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan idin leeyahay good night, sof so got. Swedishka waxay dhahaan good night. Anigu waxaan qabaa gabadha uu qabo gabadha uu qaawiye dadka dhalay hala tusiyo. Kala meel baa la joogaa delma adeer, la iska qaadaa. Nin gabar Africa joogta, nin Maraykanka jooga, waxbuu ka qaadi karaa, waxay ka qaadi kartaa. Alla adduunyoy xaalkiinaba, alla adduunyoy xaalkiinaba. Wallaahi aakhira su-aal baa taala. Alla, maxaa idinoo harsan Soomaaliya? Ma ii sheegi kartiin maxaa Soomaali maxaa u harsan? Bal caawa su-aal baan idin weydiiyey. Waxa kale oo noo harsan? Gabdho waa qaawine, islaamo waa qaawine, gabdho waa qaawine, islaamo guri waa ka bursanay. Guri aadan lahayn waa tidhahda anigaa leh, waa soo samaysatay warqaad, ummad baad xoog u sheegatay, dad baad dulmi ku haysaa. Waxaa taagan tahay anigoo laandheere ah. Facebook live ku jira, waa kusoo wacaa. Jaw. Haye, maxaa ii sheegaysaa? Wacalaykum salaam. Codkaa kuu fura, wacalay codka ma kuu furi karaa?
Ha, cod kala dalaco inaad rabto. Waxaan ku weydiiyey.
Haa.
Qisooyinka xaggaad ka soo ururisaa adigu iyo dadka, maxaan ku dhahdaa, itixaaman?
Dadka waa dad Soomaali, dadka ayagaa ila soo xiriira, walaalkay macaan. Ummadda beeshkan, ummadaanayto beeshka uu furaya, ma fahantay?
Sax.
Page-kan Soomaali weyn oo dhan anigu ma ii kala saarno, mana ii kala socno.
Horta aad iyo aad baad ugu mahadsantay kowdhi. Dhowr goor baan adoo xitaa gar jaraya, soo maad arag?
Haye.
Baan xitaa xagga hoose wax kugu qorayo, yacni dadka commentiga kaa bixinaya ka mid ahay oo islaa garta la jar moogti.
Haye.
Ilaaha ku barakeeyo. Horta dad badan aad u kala fardaaminayaan ku arkay, qisooyin badan baa yacnihii qisooyinkaad nala wadaagta aad baan yacnihii aan maxaan ku dhahday aan kugu bogay. Aadna waad u mahadsantay in adeer. Wax kalena kumaa soo wicin aan kudhaa waad mahadsantay sidaad maxaan ku dhahay arrimada danaha soo ummadda Soomaaliyeed aad wax uga wada adoo nin ahaan inaad nin ahaan layd bay nagu wanaagsanaan layd waqti.
Waryaa, maxaan inaga dhigaa naag haddaa wax ma qaban kara miya? Anida inaga dhex fakarinayaa anigoo naag le ah, kartidaasaa ii diidanta miya? Kabtaysiya, kabtaysiya.
Hanay inaad horta hal midaan kuu sheego.
Haye, aaw gabdhihii Soomaali, ninka ma iga celisaano? Sug, aaw gabdhihii Soomaali? Qoraalka waa la aamusay, ninka ma iga celisaa? Tol beelay, tol malihi miyaaye?
La eega, soo maad arag?
Maxaa tiri?
Hablaha Soomaaliyeed waa dahab kowdhiye.
Haye.
Ilaahay amarkiisa, laakiin xaggii raggaanu ka dhimanay, ragga haddaanu nahay, soo maad arag?
Haye.
Waayo 30 sannadood dee ummadda Soomaaliyeed maxay ku dhahday hooyooyinka Soomaaliyeed manay qaxeen, ilmahana dhabarka kumay siteen, dhul shisheeye kumay balanbaleen, ubadka kolba dhul shisheeye lagagama qaateen. Waxaa raggumaa geystay, soo ma ogid? Dumarku yacnihii haddii maxaan ku dhahday, inkastoo marmarka qaarna aan idinku eedeeyo oon idhahdaba maxaan ku dhahday haddii guryaha dee ilen nin kasta naagunbaa ka dambaysa, ma ogti?
Haye.
Kii xitaa wax qasii gabadhunbaa ka dambaysaa.
Haye.
Hooyaa dhashay, walaalbay la tahay, yacnihii xaaladda waxa wax qasaya horta rag bay u badan yihiin. Hase ahaatee ragga waa laga dambeeyaa, soo ma ogid?
Haye.
Marka kaalintaa aad halkaad noo fadhido marmarka qaar baa arrimada dadka la wadaagaysay iyo sidaad wax u taraysay iyo waxaa dhahay Ilaahay tan muu Farmaajo ka dhigo, maskaxda Farmaajo geliyo.
Maxaa ku fahmay? Maskaxdayda Farmaajo la dhex gelin lahaa.
Dee inaadeer Farmaajo sidaan ugu sacabtumaynaanu lahayn madaxweyne Soomaaliyeed baa dhashay, madaxweyne muwaadina baa dhashay, madaxweyne caynkana baa dhashay, sidaan u lahayn maaragta?
Haa.
Ayuunba horta qofka haddii la koolkooliyo oo sacabka loo garaaco laga badbadiyo maaragta? Horta qofku marmarka qaar buxaarkiisa dib u walaaqdaa moogta, waa dhacdaa moogte.
Haye.
Yacni Farmaajo ummadda ku sameeyey adduunka maan arag qof yacnihii boqolkii qof waxaa laga yaabaa ee meel fadhiya 99 qof baa Farmaajo taageersanaa.
Nacam.
Hal habeen ayaa waxaad arkaysaa 100 qof oo meel wada fadhiyo laba qof aanay ka taageersanayn.
Marka waxay leedahay maskaxdii hanayaa Farmaajo ku rakibo.
Ha.
Alla intaasba haddaa ii garatay waa mahadsan tahay. Kowdhana I think Farmaajaba xoogaho inuu maxaa lahaa anigu idhaamaan aaminsana, laakiin inuu bahasha markay kaa daba timaada siyaasadda iyadana dhibkeeday leedahay. Anigu siyaasi ma ihi.
Sax.
Siyaasadda Soomaaliyeedna maxaa la dhahaa iyadana xaalkeeda Ilaahay unbaa og.
Sax.
Haddii aan usoo laabto waxaan arrin bulshada waxaan u haayo iyo shaqadan bulshada u haayana dee waa waajib isaaran.
Sax.
Marka ay tidhaahdeen haddaa nin maxaad ku keentay haddaa nin ahaan lahayd, su-aashaas igu soo celi. Oo nin haddaa ahaan lahay maxaan samayn lahay?
Ya.
Nin haddaa ahaan lahay maxaan samayn lahay?
Wallaahi nin haddaad ahaan layd Soomaali, oday Soomaaliyeed haddaad ahaan layd, soo maad arag?
Oday Soomaaliyeed haddaa ahaan lahay maxaan samayn lahaa?
Dhul badan baad ka ergeyn layd.
Maxaan dadka geyn lahaa?
Wax dhul badan baad ka ergeyn layd, may fahanta hadda?
Ka ergeyn lahayd xaal dhahaa ma fahmin af Soomaaligaas.
Haddii aan af Soomaaliga kuu macnay, yacnihii ka odayeyn layd.
Oo haddaba meel baan ka odayeeya oo meelo badan baan rabaa inaan ka odayeeye. Xaa anigu
Haddaad nin ahaan layd hawlo kasii ballaaran, in kasii ballaaran baad noogu odayeyn layd, may fahanta hadda?
Oo hadda dumarnimadaad igu riixaysaa miya? Wax badan iima dhiibateen.
Hada wallaahi kugu riixi maayo kowdhi.
Kartinimadeeda wax iguma siin lahayn miya hadda adigu?
Hadda wallaahi billahi tallahi waan kugu siin lahaa kowdhi.
Haye.
Yacni rag badan oo Soomaaliyeed oo maanta yacnihii de maxaan rag badan bayaan odhanin, yacni in badan ayaan arkay oon maxaan ku dhahday oo halkaa soo fadhiiso oo maxaan ku dhahday ilaa soo fadhiisato soo maadarago, yacni magaca rag nala wadaagaya.
Haye.
Ayaa adiga marka aan ku arka adigoo layfay iyagoo layfaan adiga ku dhegaystaa.
Waa mahadsan tahay, thank you.
Wallahi intaan ayaan adiga dhegta ku laalaadiyaad maxaan ku dhahday leefkaaga iska dhegaystaa.
Waad mahadsan tahay, thank you. Marka micnaheeda waxaa waaye inaan rag badan dhaamoso. Maxaad hadda haddaan dumar ahaan, dumar baan ahay, meelaha aan ka odayeyn lahay walba ma igey sidoo aan kasoo odayeeye, ilan dumar baan ahay, waaba i dhegaysataabay.
Waxa maxaan ku dhahday, waxa in laga odayeeyo u baahan.
Haa.
Sida imika, maxaan ku dhahday, imika waad arkaysaa, maxaan ku dhahday, Soomaaliya waad arkaysaa imse meelood bay u kala fadhidaa.
Soomaaliya imasaa meelo u kala fadhidaa? Su-aashaas waa iga adag tahay, ii jilci.
Yacnihii maalintii dhaweyto, maxaan ku dhahday, markay Brussels tageen, maxaan ku dhahday, lix madaxweynaha Soomaaliya boodayo isdhinac yaacayay.
Nacam, waa soo hoydaane, haye.
May fahantaa hadda?
Haye, sax.
Arrimadaas oo kale, maxaan ku dhahday, haddii, maxaan ku dhahday, laga odayeyn lahaa oo, maxaan ku dhahday, waxgaradka wax la weydiin lahaa oo aqoon-yahanka wax la weydiin lahaa, dadka way kala reebi lahayen. Waxaa odhan lahay, war adiguna dee xaqooda u keen.
Nacam.
War idinkuna ka hadhoo dee fadhiisto, maxaan ku dhahay, madaxweynehina wax uga dambeeyo, maxaan ku dhahay, barasaaba dee dhulka ka noqda.
Haye.
Arrimadaas oo kalea in laga odayeeyo oo, maxaan ku dhahday, dadkan loo caqli celiyo, ilan waad arkaysaaba maskaxdoodii baa Ilaahay maskaxdii riyaha ka dhigay.
Waad mahadsan tahay. Anigu madaxda Soomaaliya hal waxaan ku dhaliilayaa.
Sax.
Weligeyna waa ku dhaliili jiray.
Sax.
Waxay isdhaamaana ma laha. Sheekh Shariifow, Xasan Sheekhow, Farmaajow, hal walaa ku dar wasiiradooda, ku dar xukuumadooda, ku dar ra'iisul wasaarayaashooda, hal shay baan ku dhaliilaya, weligeyna aan ku dhaliili jiray.
Sax.
Waxaan ku dhaliilaya waxaa waaye, Soomaaliyey, Ilaahay ha laga baqo oo qabri baa inka dambeeya 2 mitir ah. Ma dhacda madaxweyne intuu waddanka qabsaday dadka masaakiinta ah ee buushashka ku jira oo joodari la'aanta ah ee kaba la'aanta ah ee raashiinka aan haysanin intuu usoo istaagay dhahay, haye, 30,000 baa lagu guryo jiinkada lagu dhisay, anaa idin dhisay, halkan ka kaca, dhiiqadan i roobkan ku da'aaya? Waa maye.
Sax.
Nin walba wuu imaadaa, dantiisuu fiirsadaa, wuu ka tagaa. Waxaa imaaday Sheekh Shariif.
Boorsadiisu Buuxsadaa.
Sheekh boorsadiisu buuxsadaa. Aakhiro anigu madaxda Soomaali taas waa u sheegaa, hortoodan ka dhaha, siyaasadda waa ka hadlaa.
Sax.
Haddee ku dhibaysa iska bax. Boorsad maxaa lagu dhahaa, ii sheeg. Sheekh Shariifaa imaaday, dantiisuu watay, wuxuu wadanka ka samayn karo, wuxuu hagaajin karo wuu hagaajiyey, wuxuu qasan karo wuu qasay, wuu iska baxay. Masaakiinta qof u baxay hadda fiiri madaxtooyada Soomaaliya hoosteeda, madaxtooyada Soomaaliya.
Sax.
Yeah.
Message baa akhriyaysaa.
Sug, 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 dadkan anigu warkooda ma u bogin, iisu.
Marmarka qaar bay, maxaan ku dhahday, dadka, maxaan ku dhahday, marmarka qaar soo maad arag.
Looma joojiyo, Soomaali baa la dhahaa.
Soomaali baa la dhahayo.
Looma joojiyo, looma weli muhiimadda waa inuu adiga ammaanka lagaa helaa. Marka waxaa waaye qof walba oo Soomaali runta ma jeclo.
Adduunkaba runtay ugu neceb yihiin. Adduunka shayga runta la idhaa ma aragta?
Nacam.
Soomaali waxay jecel yihiin inay riyo ku noolaadaan.
Yes.
Been inay isugu sheekeeyaan markay meelaha isugu yimaadaan.
Ah, marka waxaa waaye
Qabyaaladii anigaa ree hebelay iyo anigaa, maxaa ku dhahay, laf weyn kasoo jeeda inay isaga sheekeeyaan.
Iyo anigaa laandheeray iyo iyo wax kama sheegi kartid Xasan Sheekh anuu adeer ii yahay iyo Farmaajo abtigay iyo ii sheeg iyo Sheekh Shariifa ila dhashtay iyo Xasan Sheekha ilma abtinahan.
Aad
Waa dhamaatay adeer, calankaas buluuga laga dheelaa.
Aad iyo aad.
Dhamaatay, dhamaatay, dhamaatay.
Maye, maanta yacnihii markaa sidaa ummadda Soomaaliyeed loo eego, horta ummadda Soomaaliyeed mararka qaar baa waxaan is idhahda, ma taqaannaa?
Haa.
Niyo intan qurbaha joogtay, maxaan ku dhahday, qurbaha ku daandaantay, maxaan ku dhahday, ogaatay dhulkooda wuxuu yahay, wadankii yaa ku celiyey intaa dhulka joogtana ka raaba.
Ma rabto Soomaali car waa kaasi ha laabat. Sanad walba waxaa leeyahay haa haa, wallaahi waa laabanayaa, ilmihii baan sugayaa jaamacadda ha bogaan.
Goormaa kugu dambeysay gooraad wadankii tagto?
Ilmihii Anigu 6 bilood ka hor ay ugu dambeysay, haddana waa socdaa.
Walle.
Anigu November ba Soomaali baan deganahay. Anigu inta shaqaa u imaaday, gurigayga anigu ii xiran yahay Muqdisho.
Haye.
Anigu shaqa la inta u imaado, haddana waa laabanayaa.
Sax.
Bisha dhammaadkeedaan laabanayaa.
Sanad walba waa tagtaa?
Sanad walba haddaan tegin, haa.
Hana waddankan halkaa degantihiin?
Waddankan hadda aan kula joogo, waxaan jooga waqooyiga Sweden.
Waqooyigaa joogtaa?
Haa, adiguna?
Oo waqooyiga maalin baan arkaya aad, maxaan ku dhahday, aad u tagtay, maxaan ku dhahday, qof aad tiri arrin baan soo jarayaayo. Markii dambe aan ogaaday inaad arrin soo jaraysay, laakiin aad waqooyiga tagtay.
Haa, waqooyigaanba deganahayba.
Ha, isla waqooyigun bay meeshu ahayd.
Haa.
Aniga gobolka iyo Tabooriya.
Maasha Allah, reer Tabori, Tabori maahan dadka hore maa dadkan dambe?
May, wallahi dadkii dambaan ahaa, soo maaha? Runtaan sheegaa moogta.
Iyo Tabori labaatan iyo lix sanaan degnaa.
Soomaalida faana nafta ka jaray. Walle.
Magaaladaas waa kusoo koray.
Weliba iyo Tabori anigu tuulooyinkeedaan deganay, soo maaha?
Alinsoosa.
Ha, iyo Tabori tuulooyinkeedaan deganay.
Maasha Allah, tabaarak Allah, meel fiicanaa degan.
Laakiin Gobolku ma ka tirsanay, soo maaha?
Maasha Allah, meel fiican baad degan tahay. Guuleyso, habeen wanaagsan. Ummadda Soomaalidna waxaan leeyahay habeen wanaagsan.
Insha Allah abayo, insha Allah habeen wanaagsan abayo. Sidoo kale aadna waan ku salaamaya.
Haye, asalaamu calaykum.
Haya abayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan dhammaantiin meelba adduunka ka wada joogtaan. Guul iyo gobonimaa idin rajaynayaa. Soomaaliyay tooso toosoo, isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligii. Naciima Ciise aan ku siiya. Habeen wanaagsan.